Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda.
Ya heerkas maa maraynaa? Ya wasaaraha Yuhuudda hala keenaa.
Allah, horta aad baan ugu farxay Somaliland. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda.
Ciidala been la joogo maaha, ictiraafu carab maaha, amxaar caabudaan maaha.
Meyd toosoo heesa waata wardayax shoodhe.
Somaliland, Soomaalida way iska keen ammaantaa, laakiin runta haddii la sheego dadka ugu xun baa tihiin Soomaalida.
Jawaabta Somaliland loo jawaabayaa badanaa waxay waxaanoo heesa ahi.
Hablaha reer Soomaaliya car waxaan soo baraajay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad idin soo dhaweynayaa. Muuqaalkan isaga qaabkan ayaa usoo tabi doonaa odayga garweyna usoo baxay. Horta janaalka noo subscribe garay ugu horeyn hortooda, sidoo kale qaybta commentiga fikirkaaga inula wadaag, like tahay loobin, subscribe-na janaalka saar. Waaya, maxaa cusub? Reer Somaliland ayaa subscribe-tii ugu badneed waxay ka laabteen Sharma Boy iyo Dayax Dalnuurshe. Halkee ay wax kala marayaan? Nin dhalinyara oo reer Somaliland oo dhahay ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda ayaa jeclaan lahayn Hargeysa lagu casuumo weliba maalinta saxiixa badda uu dhacayo. Ha iga degdegayn, muuqaalkaas waa kuu hayaa. Muuqaalo tiro badana soo qaadan doonaa. Hablihii Somaliland weli wado heesaha ay u qaadayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xaaladda ma sahlan. Ogole horta muuqaalka halkan aad ka arki kartaan ee dhiigga dhiigga la leeyahay waa reer Somaliland oo subscribe-ti Sharma Boy, Dayax Dalnuurshe kala laabanayo. Somaliland oo dhan waxay wacad ku mareen inay subscribe kala laaban doonaan Sharma Boy iyo weliba Dayax Dalnuurshe. Iminka waa bilaabeenba, howlgalkii waa bilaabmay subscribe lagala laabanayo, kadib markii ay ka caroodeen labadii hees isburbursanayay ee soo wada qaadeen Dayax iyo Sharma Boy. Sidoo kaleeto lisma gaarine, nin dhalinyaro reer Somaliland ayaa iga dhixiyay. Yaa ana xataa waa naxay, indhaha taagay, kadib markii uu dhahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wasaaraha Israa'iil Yahuudda ayaa waxaa jeclaan laheen in lagu casuumo maalinta badda Etoobiya lagu wareejiyo. Yah, ani xataa fuulista waa igu dhegtay. Ha degdegin, waa kana isagoo leh waa in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Hargeysa lagu casuumaa maalinta saxiixa uu dhacayana waa inuu isaga saxiixa. Ajaa'ib sheekho, ila daaw, waa isu soo laabanaynaa.
Allah, horta aad baan ugu farxay Somaliland. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka muslimiinta sunniyiintu waa inugu cadow. Waxaan doonayaa in maxay toy dadka muslimiinta ah ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga mastaafuriyo, qofka masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha qarankana aad baan u salaamaya, adigana aad baad umahadsantay. Haddii la ictiraafo waddanka, waxay qorshaysaa inaan noqdo sirdoonka qaranka, haa, sida dadka cadowga Somaliland kuwaan u soo xidhxidho. Taasaa ay qorshaysaa.
Ya heerkas maa maraynaa? Ya wasaaraha Yuhuudda hala keena ah. Waxaa la iskula haro inaa xataa qaabka muuqaal usoo tabiyo, wallahi gar weyn aa isku soo bixiyo. Waxaa ka xishooday inaa caad usoo fadhiisto, raashinkan aa bixiyo waa ka xishooday. Bismillah, waa la kala tegay, orodka ma ah. Wasaaraha Yuhuudda kula hala keeno, ha lagu casuumo maalinta badda la saxiixaayo. Yaa muuqaalo halkaan ku hayo waa muuqaalo la yaab leh, yaa muuqaalo la yaab leh waay. Sharma Boy iyo Dayax Dalnuurshe reer Somaliland badan ayaa subscribe ka ceshtay marka kaftaan kasoo tagno, kuwaasi oo ku haysto way aad anaga nagu soo haysteen, way aad noo soo cayseen. Laakiin labada dhinac waxaa dhihi lahaa, warnimo yahow, Soomaali wada dhashataan ah, biri waa laisku soo laaban karaa. Naceebka iyo cayda meel gooni ah dhiga. Hadda yarkii dhahayo kale wasaaraha Yuhuudda hala keena Hargeysa lagu casuumo. Hargeysa dad muslim oo sharaf laa ku nool, yaa Hargeysana heerkaas ma gaarin. Marka caadi iska dhiga, isgaabiya, macnaha waxyaabaha qaar ha iskaga hadlina. Ma idiin soo koobi kara muuqaalo, waxay la daawatiin muuqaalada ugu dambeysay Sharma Boy iyo Dayax reer Somaliland subscribe kala laaba iyo waxbaa la isku reebaneen muuqaalada ugu dambeeyey. Sidoo kale Sharma Boy oo Dayax Dalnuurshe ku amaana live. Markaa muuqaal is daawado, bal qaybta commentiga fikirkaaga intaanu muuqaal yarkaan leh wasaaraha Yuhuudda hala keeno Hargeysa, bal waxaa dhileed commentiga halkaas uga baxe.
Jawaabta Somaliland loo jawaabayaa badanaa waxay waxaanoo heesa ahi TikTok inaan daawanno ayaan rabnaa. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid a hees ayaa laga soo qaadaya. Dee ordo haddaba Al-Shabaabna soo qaada dhaha nashiidadoodii. Anu ilaa hadda waxaabaa raadinayay nashiidadii Cali Dheere uu soo qaadi lahaa oo uu dhihi lahaa: "Naxnu naqtulu aladiina yuxibuuna alorama walitoobiyaana walaa nuxibu alorama walitoobiya waman macahum." Taasuunbaa hadhsande. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah hees baa laga soo qaaday, heesahaasoo wada tilmaamaya nacayb ay necab yihiin reer Waqooyi iyo reer Somaliland. Haddaad aaminsaneed Etoobiya inayna soo gelayso oo ay Etoobiya badaheenna qaadanayso oo ay Etoobiya rabto inayna kala goyso, maxaad adigu samaysay? Etoobiya waxay ku farxi laheed ayaad hadda adigu samaysay, iyo reer Somaliland oo aad iska sii fogeynayso. Sababtu maxay tahay? Dayax Band Team la yidhaahdo ayaa hal hees soo qaaday, hal hees oo keliya ta ayay soo qaadeen. Soomaaliya intay ka tirsan tahay oo dhan heese ayaa loogu soo wada jawaabay. Hal qof oo ka wanaagsanaada amba hal reer oo ka wanaagsanaada dhalinyartaasi waxa ay sameeyeen waa la waayey. Dhalinyartii reer Somaliland ee qaladka ka aaminsaneed raggaa reer Somaliland ah heesta ay soo qaadeen, wallahi maanta way ku taageersan yihiin. Sababtuna waxaa weeye idinka weeye, cadowgana idinka ayaa u hiilinaya. Etoobiya inay reer Somaliland sii gashana idinka ayaa ku wadaba. Sababtu maxay tahay? Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, Baydhabaaba iigu daranba oo afmamee xataa ugu soo jawaabaysa Somaliland, Jabuuti oo aanan iyada lagama hadlayn baa ugu daranba, Garoowe, Xamar, war meel geyi Soomaaliyeed ka mid ah, xataa Maraykan baa dad Soomaaliya kasoo heesayay. Qof kasta oo Soomaali ahi nacaybka Somaliland u qaba ayuu banaanka keensaday. Reer Somalilandna uu sii fogeeyey. Soomaali inay islayso oo ay sii kala fogaato yay farxaddeeda tahay. Itoobiyada aad caayayso ayay farxaddeeda tahay. Itoobiyada aad ka ordayso oo aad isleedahay iyo Somaliland gelin ayay farxaddeeda tahay. Somaliland ayaad ku sii dhoweynaysaa inay Etoobiya hadda u gasho, sababtoo ah nacaybkaaga iyo xiqdigaaga ayaad banaanka keentay. War miyaa laydin waaye hal fanaan amba hal reer oo yidhaahda wararku haddayna soo caayeen inagu aynu ka roonaano, aynu xataa at least aynu qaadno hal hees amba hal gabay oo isu keenaysa labadan qolo, Somaliland iyo Soomaaliya, Somalilandna soo dhoweynaysa, qofka fikradda Soomaaliya maskaxdiisa ku jirta ee magaalada Hargeysa ku nool sii jeclaysiinaysa inuu Soomaaliya kusii biiro, qofka neceb Soomaaliya hees wanaag qalbigiisa gelinaysa oo xiqdigan iyo cuqdadan iyo waxaan uu tirsanaya ka saaraysa aynu qaadna, miyaa laydinka dhex waayey? War hal reer waa khaldamaan, war hal tiim waa khaldamaan, waana waxa ay Somaliland sameeyeen. Laakiin inay Soomaali oo dhan iyaguna ka daba khaldamaan oo ay 500 oo heesood ay soo qaadaan oo kulligood wada xiqdiya, dee sax ma ahan. Idinka in cuqdada laydinku tilmaamo weeye. Qofka reer Somaliland ee maanta aaminsanaa inay raggaasi khaldanaayeen heestii Axmaarada lagu ammaanayay ee Soomaali laga xigsanayay, maanta inuu Somaliland taageero ayuu mataqaanaaye door bidaya. Sababtuna oo waxa idinku samaynaysaan oo aanu hal qof ka roonaanayn. War reerkayga waxaan u diiday waxa ay samaynayaan waxay ahayd inaan mataqaanaa at least aan sameeyo wax dhexdhexaad inoo noqonayo oo wanaagtinimadeena sii weyneynaya, cadowgeennana aanay nagu farxayn. Laakiin wixiinii dhan waa israacnay oo shuf baynu isku nidhi. Somaliland waa lagu wada goobtay. Ninkii in yar oo Soomaalinimo maskaxdiisa ku jirta ee magaalada Hargeysa ku noolaana wallahi way ka baxday Soomaalinimo. Somalilantiisuu aaminsan yahay, sababtoo ah meel kasta ayaa hees looga soo qaadaya, waa la wada caynaya. Hal hees hal hees ba lagu jawaaba. Wixii wax weyn baa ka dhigteen Soomaali oo dhanna xiqdigeedii baa bannaanka keentay. Taasina maxay keenaysaa? Inuu Itoobiyaanku ku farxo waxa ay Soomaali dhexdeeda ka dhaxaya, inay Soomaali sii kala go'do, inuu arrinku sii weynaado. Reer Somaliland waxbay tirsanayaan, cuqdad bay tirsanayaan, in la dilay tirsanayaan, in la laayay tirsanayaan, in dowladoodii la baabiyey ilaa hadda ay ictiraaf raadinayaan bay tirsanayaan. Wax kasta afkooda wuu ka soo bixi karaa oo nacayb ahay. Laakiin adigoo Muqdisho ku dhashay oo raba midnimo inaad san samaysid oo inan yar oo iscaddayo waxaaba dhihi karmayne uu dabada kaa soo riixo oo uu kugu diro dadkaad intaasoo dhan dhoodhoobaysood baryaysayba, si saxa uma arko.
Somaliland Soomaalida waa iska keen ammaantaa, laakiin runta haddii la sheego dadka ugu xun baa tihiin Soomaalida. Nin gurigiisaba lagu nabad heli waayey, nin gurigiisa aad ugu tagtay oo ku cunaya, nin gurigiisa aad ugu tagtay oo ku faquuqaya, nin gurigiisa aad ugu tagtay oo ku caynaya, idinka basaa laydinka helaa. Runtaa idiin sheegaya, ani idinma ammaanaya, runtaa idiin sheegaya, waana waxa jira, adinkana waad ogtihiin. Marka Hargeysa ka soo tagtaan oo dadka walaalow baad leedihiin, marka meeshiin idinku imaadaan ku kastoo socdo qadaad weyn baad leedihiin iyo koonfur baad ka timid. Niman yahow, dadka si aad idinla noolyahay oo la noolaada. Runtaa idiin sheegaya, ani meel kastaad adduunka joogtaan, dadkan aad caynaysaan waad la nooshihiin, daris baad la tihiin, gabdhaad ka qabtaanoo dhulkoodaad degan tihiin.
Af xumana ma daysaan markaa meeshiinaa joogtaan. Mukulaal waxaad noqonaysaa mininkeeda joogta. Wallaahi mukulaal mininkeeda joogta kulligiin ba tihiin. War wax isku fala. Kulli waxaa idiin tali waa faqastiisi.
Waa niman yahay, waxaan la yaabay mataqaanaa qolyahan reer Muqdisho ama reer Koonfurka ama Soomaaliya da kale ee aan Somaliland ahayn, waxay ku xantaan reer Somaliland, waxay idhahdaan cuqdad bay qabaan. Waayahay, haddaba maanta waa gar naqsanayaa. Kaayageebaa cuqdad qaba? Ma reer Soomaaliya cuqdad qaba mise reer Somaliland baa cuqdad qaba? Waayahay, haddaan idiin soo bilaabo, marka koowaad 26-ka Juun waxaa la aqoonsaday gobolladii waqooyi ama Somaliland ayaa la aqoonsaday. Okay, taariikhda waa nala xustaan intiina kale reer Soomaaliya, idinkoo naxaasidaya oo noo diidan 26-ka Juun inaan anagu leenahay. Taasi waa kow. Taa beddelkeeda 1-da Luuliya ayaa la xusaa, maxaa la yidhaha, gobollada koonfureed ama Soomaaliyada inteeda kale 1-da Luuliya ayay xorriyadda qaadatay. Waayahay, annagu 1-da Luuliya idinlama xusno, idinmana xaasidno, waa idiin soo hambalyeynaa, laakiin idinku maalinteeda waa nagu qabsataan oo 26-ka Juun Soomaaliya ka dhigtaan in la aqoonsaday, annagaana nala aqoonsaday oo reer Somaliland. Waaya, ka soo gudub. Maalin baanu samaysanay noo gaara oo 18-ka May la yidhaahdo. Maalintaana waxaad ku beddesheen xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan waxay idinka tahayba. Maalinta qashinka ayaad ka dhigateen. Bal keeneebaa cuqdad qaba? Ma idinkaa cuqdad qaba mise annagaa cuqdad qabna? Annagu maalmihiinna maalmo ma daba dhigno ama ma xaasidno oo maalintaad leedihiin inka 1-da Luuliya oo kale maantay ku beegan tahay. Bal waayahee, annagu maad aragteen qof reer Somaliland oo 1-da Luuliyo maalin qashin ka dhigaya ama maalin bahalkii ka dhigaya? Inaan idiin soo hambalyayno oo maalintiina weyn aan idinku taageera mooyaane. War niman yahow, cuqdada iska yareeya oo naxligan iyo xumaantan reerka Isaaq la yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan fideogan u diro dhalinyarta Soomaaliyeed. Waa ogahay waxyaalaha dalka faa'iido u ah ama shacabka faa'iido u ah idinkuma jeclidin. Haddii cay noqoto iyo aflagaada noqotaa jeceshiin. Dhalinyaroy, waddankeena maanta duulaan baa lagu yahay. Shirka maanta ee ka socda Turkiga, Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiya waxay leedahay dhul bad aan leenahay bay Soomaaliya naga haysataa. Waddankeeni maalin kasta waa lagu soo qulqulaya oo Etoobiyaan baa imanaya. Intaan ku mashquulsannahay dagaalo qabiileed iyo waxyaalo khaldan iyo hebel iyo heblaaya isjeclaaday, waddankeeni maanta dagaal xoogan baa lagu jiraa. Odayaashan maanta joogaa rajo kama laha waddanka, laakiin qofka rajada ka leh waa adiga oo dhalinyaro ah iyo anoo dhalinyaro ah. Waddankeenna maanta wuxuu u baahan yahay inaynu badbaadsano, af ahaan aan u badbaadino, ficil ahaanna u badbaadino. Cidda maanta beri waddan ku guursanaysa oo ciyaal ku dhalaysa, ubadka adiga aa leedahay aa ku korsanaysa waa adiga dhalinyaro ah. Waddanka cidda maanta la rabo inay rajo ka yeelato waa adiga. Maanta duulaan cir iyo dhul ah ayaana lagu hayaa. Sidaa ujeedaan videogan, habeen kasta 2000 ilaa 2500 oo Etoobiyaan ah baa waddankeena soo gasha. Okay, bishii intee noqon kartaa? Sanadkii intee noqon kartaa? War magaalo dhan bay kaala wareegi karaan 3 sano gudahooda. Hub ayay badaha ka soo gashanayaan. Waxay badaha u raadinayaan waxay tahay inay hub soo gashtaan. Maanta haddii ay 500 oo wiil oo military ah ay waddankaagii hal magaalo kaa qabsadaan, maxaad ku hadli kartaa? Waxyaalaha ay ku bilaabayaan waxaa ka mid ah in ay baalashlayaal noqdaan, in ay gaariyaal dhaqaan iyo in ay waytaro noqdaan. War dhalinyaro, social media iyo meel kastaba aynu kacaan samayno oo Itoobiyaanka iska saarno. Dagaal bay nagu wadaane, hurdada aynu ka kacno. Waddankan annagaana la
War magaaladan Muqdisho waana magaalo aada u weyn, waana isha Soomaaliya laga eegayo. Waa aaminsanoo Muqdisho waa hooyo Soomaaliyeed, waa magaaladii inoogu weyn, waa magaalada Soomaaliya dhan wada joogto. War sidaa Turkida aynu samayno oo sistamkiiyo dowladda culayskeedana aynu Muqdisho ka saarno, Muqdishona ha inoo noqoto haabka rasmiga ah ee ganacsiga dalxiise. Iba xataa iminka dee Turkiga inaan joogno, diyaaraduhu markay ka yimaadaan wadamada diyaaradaha internationalka Istanbul kasoo degaano, kadib aan kale u gudbaantay. Saasoo kale Muqdishona ha inoo noqoto. Anuu taa laba sababoodba u aanaynayo, oo sababta koobaad ay tahay in Muqdisho aynu ka dhigno magaalo dalxiis oo ajaanibtu ay iman karto magaalahaaba. Dhanka labaadna, Muqdisho 30kii sane dagaaladu socday ajaanib baa joogto, dee xalana waynu ka warhaynaa. Dowladdeeni gacanta laynugula haynaya inta la joogo Muqdisho aynu joogno, dowladdeenu gaar ha noqoto. Lacalla haddii ay dhacdo maalin maalmaha kamida la midoobo iyo xataa haddaynu kala go'no, mar walba waan ku taaganahay caasimadda Soomaali koonfur u talinaysa. Haddaanu la midooniyo haddaanu ka maqannahayba, war Muqdisho ha laga saaro, magaalo kale ha laga dhigo. Qodobka 50-50-ga, laakiin 50-50-ga waxaad moodaa inaynan si guud laysula fahmin, shacabku aanay nala fahmin. Nin walaalkayow, dhammaan dadka Soomaaliyeed marka ku tahda calanka Soomaaliya xidigta dhexda kaga taallaa waa maxay? Waxay ku odhanayaan shanta Soomaaliyeed bay u taagantay. Shanta Soomaaliyeed waa ayo?
Jabuuti garanay, nimankaa Xabashigu haysta garanay, nimankaa Kenyaatku haysta garanay, Muqdishona garanay. Soomaalida shanaad waayo waa annagu Somaliland. Haddana marka qofkaa Soomaaliga aad ku tahdo Somaliland waxay ahayd dowlad gumaysi gaar haystay oo goonigoosad calankeeda gaar uga qaadatay iyo xorriyaddeeda gaar uga qaadatay nidaam gumaysiga, qofkaas wuu iska soo taagaya dhulka Soomaaliyeed oo midaysan baa gumaysiga imuu kala qaybqabiye, kadibna waa midownay. Dhulka Soomaaliyeed weligii muu midoobin. Lama hayo hal xog oo taariikheed oo tilmaamaysa dhulka Soomaaliyeed inay dowlad weligeed u talisay. Wax alaaliya wuxuu saldanad ka jirtay waqooyiga Cadal iyo Ifaat iyo boqolaalka magac lahaa, Burciyo Laascaanood may soo gaari jirin. Burciyo Laascaanood, brother, may soo gaari jirin. Pointigan markaa doonaya inaan anigu 50-50-gan u adkaysanaya waxa weeyaan, mar baanu nimi annagoo reer Somaliland walaaltinimo iyo midnimo doonana, dowladnimadeydii muqadaska ahayd baanu hurnay, dhulkaanu dhignay. Soomaali baan waxaanu nidhi anagu dowlad dowlad iyo xuduudka gumaysiga wada kula tacaamuli mayne, Soomaali baynu wada dhaqmayna. Waynu ku hungownay walaalkaygu, ama annaga xaggaygaa ka timaada ama idinkaa ka timaada ama qalaasa noqdo, waa ku fashilana. Maanta hadday dhacdo mar labaad midnimo laga wada hadlayo, horta Somaliland iyo Soomaaliya inu wada hadlayna, Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu u wada hadlaynaa. Xuduudka kala qaybinaya Somaliland iyo Soomaaliyana waa kii gumaysigu uu dhigay. 50-50-ga leeyaha loo qaybsadana waa reer Somaliland iyo Soomaaliyadii Talyaanigu u haystay. Mar baan Soomaalinimo u huray dowlad, maanta dowlad baan leeyahay. Haddaan mar labaad u hurayo Soomaalinimo daraaddeeda, waa in systemkeena dowladnimo uu noqdaa 50-50, nidaam dowladeed waa inaan wax ku kala qaybsana. Okay, miiska koonfureed laga bilaabo Puntland iyo Cari Majeertan ilaa iyo koonfurka ninka u dambeeya dagaa soo fadhiisanaya. Aniga miiskayga Somaliland anoo Isaaqa soo fadhiisanaya, Dhulbahantaa soo fadhiisanaya, Warsangeli baa soo fadhiisanaya, Ciisaa soo fadhiisanaya, Gadab Buursi baa soo fadhiisanaya, Madigaan baa soo fadhiisanaya, Midhibaan baa soo fadhiisanaya, nimankii Cayr Cadhooda ee Habar Gidir ee Fiqishine baa soo fadhiisanaya. Waxaa soo fadhiisanaya reeraha Ceerigaabo dega ee aan badanka aadka loo aqoon, Masalle iyo Gahayle iyo Jibraahiil iyo baan filaya mise Makaahil buu ahaa. War tobanaan reer baanuna hala kala badnaadee. Inteedaasoo wada soconno Somaliland magacayga la yidhaahdo iyo Soomaali inteeda kalaa wax kala qaybsanayna. Horta walaalkayo, mar labaad Soomaali Soomaali iyo Soomaali aynu wada ahaan iyo ma jirto. System dowladeed baynu wax ku kala qaybsanayna. Tiradinu soo doontaa u kala badnaato, dhulkanu soo doonaa u kala khayraad badnaado, systemka dowladeed xilalka politicalka iyo xilalka functionalka labadaba 50-50 baynu kala qaybsanaynaa. Saddexdaa shardi baan anagu wadanaa, saddexdaa shardi ayaan wadanaa. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, weli Sharlaaweyn adarkii waxaa leedahay kaalay oo saddex shardiba diyaar baan idin leenahay, nala soo fadhiista miiska. Annaga maha ku imanaya ee waa idinka. Midnimaduna ma horeysa, shardiyada horeeya. Weyn shardiyada laga soo baxa. Markaad idinku shardiyadaas la soo garataan ee aad miiska timaadaan, soo fadhiistaan, taan saddexdii shardiba waa naga saxeex, kadib baynu inaguna midoobeynaa. Laakiin aynu midoowna kadib baynu qodobadaa fulinaynaa ma dhacdo. Nin siyaasi baa taasi waa madiila fahmaysaa. Waxaan filayaa shuruudaha iyadana mar labada haddana xoogaa faahfaahin aan ku daray. Qodobka kale oo niyow aan u fiirsaday badanka dhalin dadku inaanay aada isula fahansanayn, Soomaaliya manfaca soo gala ee adduunku uu siiyo ee deeqaha ah Somaliland way la qaybsataa, waa run. Haddii ay siday tahay loo soo diri waayo, Somaliland meeg bay soo qaadataa, Muuse meeg bay soo qaadataa, sidaa Sharaawo sheegtay. Laakiin walaalkii waxaad moodaa hal qodob inaan la fahmin. War lacagtan layna siinayo dee Ilaahay dartii laynama siiyo, waa diin inagu qoran. Beritoole Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya markay wada fadhiistaan hadday kala go'ayaan oo Somaliland loo saxeexo inay go'do, dee deynkii Soomaaliya lagu lahaa waa laynoo kala qaybinaya, percentagekeygaanu qaadanayna. Haddii Soomaaliya 5 bilyan lagu lahaa, dee 10 bilyan lagu lahaa oo dollaru deyna, dee 5 bilyan ama 4 bilyan baanu halkaa la maraynaa deyno annagana lagu leeyay. Maanta deynkuna waa kan maanta la qaadanayo. Marka fahma reer koonfur, ilma adeerayaal, maantana markaad leedihiin maxay deeqaha noola qaybsanaysa hadday naga go'day, dee maantana keligin dhuuqi maysaan oo tumbaraaci maysaan, berrina deynkeeda la qaybsan mayno. Berri markaan maadaama deynkeeda la qaybsanno, maanta waa idinla cunayna, waa idinla tumbaraacayna, malabka afarta idin kula dhuuqayna. Qodobka deeqaha sida iyadana ha loo fahmo. Waan ka gudbayaa kaas, qodob yaroo iga faahfaahin un buu ahaa. Mawduuca midnimada markaan isaga u imaado, war muddo dhowr sano ah baa waxaan ku baaqaya oo dhammaan dhallinyarada asxaabta igu xidhan ay markhaati iga tahay, war adduunkan midnimadan aynu doonayno, dhulkani ma midoobayo. Dhulkan Ilaahay baa isku dhejiyey, weligii kala go'i maayo. Laascaanoodna halkeeda ka guuri mayso, Burcana halkeeda ka guuri mayso, Muqdishona ka guuri mayse. Waxa midooba ama kala taga ama isnaca ama isjeclaada waa dadka ee qalbiyada dadka ha laysu soo jeediyo, dadka ha lays jeclaysiiyo. Si kastoo danahina siyaasadeed u kala duwan yihiin, inagoo kala dano siyaasadeed duwan, haddana waa walaaloobi karnaa. Turkiga iyo Azerbaijanba waa laba ninoo dee isku Turki ah oo walaala ah. Markay dagaal noqotona waa kii ku garab taagnaa, hil iyo hobada la garab taagnaa. Dee waana laba ninoo kala dowladoo kala systemahoo kala xataa nidaamkooda dowladda xataa uu kala duwan yahay.
Hablaha reer Soomaaliya car waxaan soo baraajay.
Xasan Sheekh qofankaa tahay meeshii waxaa madaxweynaheena noo joogaa noo joogtaa maanta. Waxaa waaye ixtiraam gaara aa nagu leedahay, fanaaniinta kale ixtiraam aana u haynin baa nagu leedahay oo gaar ah. Marka qiimahaaga cid goyn karta ma jirto, madaxaa noo saaran tahay. Waxaa waan kugu faannaa, xabadda keliya naga dhacdaa tahay, ma fahanta? Caasimadda xabadda keliya ka dhacdaa tahay.
Mahadsan tahay wallah walaalkii Sharmaake, Ilaahay ku xafido, Ilaahay ku sharfo. Adigana waxaa waaye geesiga keliya oo maaragtaa dagaalka qaybta meesha kulul markii loo baahdo maaragtaa aan dhahno aaway Sharma aan dhahnaa tahay, ma fahanta? Marka Ilaahay noo kaa daayo meel wanaagsan iyo boos wanaagsan oo ma taqaannaa waxaa noogu jirtaa aanan cid kale xitaa noo geli karin wax walba hadday dhacaan, ma fahanta? Marka Ilaahay ku sharfo saaxiib qaali.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War meeshaas calanka buluuga waxaan leen aniga ma arki karninayo.